Waxay ka falaysaa
Soo dhalaalaya ma aragtay sidii ninka loo soo qurxiyey ma aragtay? GB ku gal leefkiisa fiiri Daahirow. Ninkiisa u ekaada fiiri.
War adiga naga dhaaf, adiga Adiga wax baa ka dhigta wax oo true ah.
Taajir uu noqday.
True maa, naga dhaaf waxaase.
Way laakiin gabadha qolka ka tuuraa diidanaayo ku soco.
Ka dhigin dhegeyso.
Gabadha qolkuu kasoo tuurano bax uu ku yiri.
Ka soco, ka soco, waxaas waxa maaha beelihiiraan.
Ma walaa caawa xanaaqo walaa haye.
Dhegeyso, dhegeyso, naga dhaaf waxaase.
Kuisasay, maxaa xanaaqday? Adaa isku diray, adigaa isku baabaashay, anuu qolka hoos baan joognay.
Iyada waxaa ka shaqaynaysa qofka qof waalan weyniyo. Iyada waxaa ka shaqaynaysa iyadaa ku dhawa xanaaqay. Maxaa ka xanaaqay?
Maya, fiiri. Wixii waxaa laga xanaaqayaa inay
Bilaahi tallaahi iyadaa ka shaqaysay wallahi. Adaa isku diray, anugu hoos baa fadhiyey. Iskuisasay, Ilaahay ka baq. Adaa isku diray gabadha in la tuuro, adaa ka dambeeyey, baaskoo dhan adaa dhigay. Munaafaqada ugu weyn waa adiga.
Wallahi munaafiq hadduu jiro Daahirdiina waa adiga ninkii Daahir Cali soo wacay.
Iyada baxyaa yidhi Anayba adeerkeeda la joogtee naagtaan inay waalan tahay baxyaa dhahay.
Wallahi waa ooynaysa gabadha qole isku soo xirtay Yasmiina isoo wacdeen wac.
Adee fiiri gabadhan yaa adeerkeeda la joogtaa, gabadhan yaa yidhi nin ciyaar suuq ah iyo qolkiisa.
Nin ciyaal suuq oo nolosha ka dhacay oo bakteeriya.
Soo socday qabrigaaga qodi doonaadi.
Daahiro, Daahiro beelo wacde, Daahiro beelo wacde, Daahiro beelo wacde.
Adeer Adeerka ayaa la joogtaa nin xunoo reebaadiye ah. Maxaa ka doontay?
Soo sooyay waxyaabo lagu kaftamana ku kaftantaa, soo ma ogid? Maxaa ku keentay Asmiina isoo wacda beelo weyn? Maxay beelo ka oynaysaa? Wax isfuusto maxaa u baxay iswacaysaa? Soo laabo bastadaa tee soo laabo. Gabadhana waxaa rabtaa inaa sharafteeda ku ciyaarta kawar maxaa loogu oynaa?
Ah,
The fuck is wrong with you?
Maya, wixii kaftanka ahaa run ha ka dhigina dee, ceeb.
Soo Exactly, waxyaaba qaarkood soo laga xishoodaa baano ceeb waxyaa gabar oo shaqo ku lahaan fuusto beenay ahayd oo shacshactiraa ka wadnaa xalada runta dhigay ka waran.
Oo maamul. Maya, waa shactiroonayna kulli dawaanka kaftamayna, maxaa hay wixii kaftankaa run laga dhigaya waxaas waa ceeb weeyaane oogay.
May Daardiini, Daardiini, Daardiini.
Waa iska kaftamaysay, kaftamaysay.
Meeshaan macnaha Ayatullahi iyo maxkamadda Daardiino, Daardiini maxaa leedahay sheekaas, maxaa leedahay?
Yaasmiin waa ku soo qabtay, aniha igu soo kala qabanino iga wareejino.
Anaa qolka Anaa qolka joogay, anaa qolka joogay.
Ani haddaa aragti nambarkii waa haysaa, isoo wacdeen maxaa qaldan?
Maxaa dhacay? Yaas maxaa Daardiini maxaa tiri?
Waxba ma sameeyeen, maxaa sameeyey ani?
Aa ku soo waco aaba iga sheegana marka miyane.
Ani maxaa sameeyey?
Adi waxaa samaysaa kuu sheegaa marka soo adi xanuunka ku hayo aabeelo ku wareejisay oo Ilaah igu ogyahay, wallaahi bilaa naa ka maseersa adiga waa calaa kugu taal.
Hada Yaasmiine, hadda Daahir muxuu muudka u galay? Daahir maxaa ka qaldan laakiin?
Beelu la hadlooyaa fiiri.
Horta muudku la galay.
Beelu la hadlooya fiiri sheek ku hayaa
Yaaska yaaska jaamacadda
Ninka laakiin rurunuu ka dhigtee sheekada rurun ka dhigaba.
Waa aroosaa yidhaha, waa aroosaa yidhaha, waa aroosaa yidhi.
Waaba aroosaa kulaha balaayadaas ayaa waa cidda rabto.
Haddana maa kaar kareem Kaale kareema loo mariyey, kareema loo mariyey
Video Video soo duubaya anoo
Yaasmiina laakiin ninkaas ninkaas anagaa suuq u yeelnayaa ogow, suuq dhan ma lahayn, anagaa suuq u yeelnay.
Wallaahi bilaa tala suuqa weesha oo kale laakiin iska yar iska yar iska dhaaf.
Wallahi suuqa u yeelnay wallahi isagoo iska jiibiyo meel iska fadhiya suuq u yeelnay.
Laakiin iska Virgin uu ahay ma ogt weligiis wax ma arkay, iska dhaafa iska guursaday fiiri.
Weligiis wax ma arkin miya? Laa ila kaasoo kale ugu daran adduunka.
Kaat ani aamusnaanta ku fiicana.
War ani waa iska balooga, ani xataa aamusnaanta ku fiicana.
Guri Maya maya, guri guri aan daris, guri aan daris lahayn la dejinaa, meel aan daris lahayn la dejinaa, ma fahamtid?
Waa hadla dhibaata Mago ani waa hadda waa iska baloog markay beelo qofka iska soo
Daardiini Daardiini sheekh uu noqonaa, Daardiini sheekh uu noqonaa, Daardiini maadaama xajka uu aaday saa arrintaas saa galaayo.
Sawirka la keenay adiga iyo Deeq Geesood qol baa kaa furan. Noo keena Deeq Geesood. Deeq Geesood waa qaniis dee. Kinqaniyo ma qaniisiinta aniga qol la galaa? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim.
Soo deeqkiisa soo laabaya shalay ciitamaya haddana.
Deeq Geesood saakan ka dhaansanaya noo.
Alla saaka ma ku fiirsan, ma soo gashay?
Haa, saakan ka dhaansaday.
Alla shalay aan la yaabanayo wuxuu saarnaa qolka liiga.
Xaliima ii timid.
U ceytamaya shalay.
Ii soo dir WhatsAppka ku soo dir. Makuu soo diraa hadda? Telegramka ku jiraya sawiradiisa. Telegramka kuu soo sheergareynaa isagii qoftiisa. In qaniisa cudur qabo, cudur la wareegaayo, asaga dhanba dalaq dab iska ah. Cidda u tegaysa sawir la soo gelaysa yaa waay? Subxaanaka yaa
Laakiin hana jiray waxbaan ku sheegaya, may maqlaysaa kuisasay? Ilaahay baan ku dhaartay, Yubos waa ku daayay. Yubos meel daran buu gacanta la galay isagoo waalan oo qashinka guraya. Haddiina arkin weligii ha waraysaneen.
Haa wallah, mid xumeed oo hani shilal dheedu gacanta la gala habartii waa leed.
London oo dhanaa laga yaqaana caadi inay joogtaa.
May, laakiin hadda May yubas dhafara ka muuqda, dhafarka waa ka baxay, ma fahantay?
Waa laakiin ma saas miya? Maba arkinba wejigiise.
Dhafarka waa ka baxay, adu wax ma ogid kunsasoy.
Life ma ku jiraa?
Daahir diinaha ku salaama habar yar.
Life dhafar, haa, life dhamo macnaha dhafarkii dhan iyo murugadii iyo
Haddaay maraa u gelaayaba ma fiirinba, kamera u darraa miya?
Kaamarada u daarneed, haa, ninkii mar walba wuxuu taagan yahay.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Gabadha islaanti ma Diamond miya?
Haa, habar yar waa ku jeclaa, habar yaraha saa u jecesha, maasha Allah, waa ku dhegeysta.
Thank you, habareer, soo dhawo habareer.
Hadda aniga furustuhu lagu soo riixay.
Qalaqalale falo baagayga ii soo celi.
Dhegeyso soo hadda aniga
Masbaati masbaati soo qabo, masbaati masbaati ala soo qabo.
Ayaa isma qurxee.
Hadda naagtan beelo aniga igu soo riixday. Odaygii hadda intaa tagteen aa ligu haya dadka dhan. Biyaa islaane ummadana maxaan jirtaa.
Yah. Aa beelo kabta ma taqaana kaban.
Odaygii
Hiiska ceelgaano adiga intii laga dhahday ka sii xanaaqimo.
laa ilaaha illa Allah Axmed rasuul.
Kamusaasa waa ina dhegeysanayna, maogta hana shiraa noo shida markaa joogteen yubos qolkiisa.
Maba teginaha inagu dheemana bismillaah raxmaan raxiim.
Daahiri aniga waa dhegeysanayna.
Wallahi billah wallahi billah soo ugu dambaysa.
Wallaahi.
Maxaa dhahay ma tagin.
Intaada qolkaana laga shiday, aniga Daahir iyo dhegeysanayna markay wada hadlaayeen.
War ha igu soo dhisin, ha igu soo dhisin aniga. Gurubas maba qaadan. Qol uu leeyahay weligay ma tegin madhaa midii eego soo wadato malaana.
Hana shiraa noo daartay isaga iyo Beelo markay wada hadlaayeen.
Adkaat. Ana sidoo barufiyaan caadada ah. Waraa wax yar ii kaadiya, cunteeraan cunayaa wiigaan galaa.
Laakiin yaaski fuusta lagugu soo riixano.
Waa u jeedaa odag haddii la hadlayo marka.
Yubosa wuxuu taagan yahay macnaha yaaska Daahir aroose.
Walaa horta Daahir iyo arooso wax way kala fiican tahay, shaqawow iga dhigi lahaay, ana wax ma i weydiin lahayn maxaa taadi.
Ay Allah, shaqo way noqon lahayd taas markaad kaaga maade haddana Daahir haddana
Wixii waxay igu dari lahaa.
Yani fahan yaa, yani fahan yaa, isaga waa gaajo, wax ma dhiibo.
muufiyadi fiiri.
Daahir lacala haddaan guursadana waa gacan furaya, fahan shaxda yaa maada.
Wax ma dhihin, wax maba haysaa horta dhiibitaanka ma haysaa ka horeyse.
Fiiri fiiri Daahir ee Daahir muufiyadi Muufiyadi hindiga bof daawada dil iyo isagoo majaniin jele ayay soo qaadaa markii miya gift iska socdo, package iska socda ku imaanaa mall bilbaaka lagu keenayo Amazonta oo dhan baranaysa maanta kaale iska arag.
Ah, iyo PayPalka iyo PayPalka iyo lacagta iyo balaa waxa iskaba dhiclaa mafahamta.
Daahir old school waaye. Haa. Daahir habeen wuxuu ka sheekeynayay riwaayadihii la dhihi jiray hooy maleeda naag habaawda iyo adduunka arkaysa ayaan waaye aakhira laga aadayo oo shalam subar lagu qaban jiray maante. Waraa waa dadkii hore, old school waa maante. Alaabtaas qofkii macnaha yaqaano boorsada iska socota iyo barfuumka iska socda iyo ya.
Mhm.
Waa ku kala kacda, ku kala kacay bas ma ogole bas dhaqadaha markaa saaran diyaaradda ya.
Waayahay, ma maqlaysiin?
Ah.
Daahir haa.
Akhbaar fiican baan u hayaa dadkii aan Hobyo dhulalka u ogaday ee Hobyo waa kala kacday ee markabkii ugu horreeyana waa tegey ee wiigaana madaxweyneyaasha waxay isugu imaanayaan Muqdisho iyo shirkadda oo Hobyo dhisaysa. Marka beriyaan shaaci doonaa. Akhbaar fiican baan u hayaa dadkii aan dhulalka Hobyo u ogaday, ma fahamteen?
Daahiro, maalin la ku soo wici jiray taxi message ku soo diri jiray, ma xasuustaa? Ku dhihi jiray awasan Jabuuti, ma xasuustaa?
Haa.
Daahiro, waayo waxaa jirtay waxaa laga shaqeynaya wax la yiraahdo regional economic influence laga shaqeynayo oo macnaha tribalism kala macnaha what we did waxay ahayd macnaha economic macnaha waxbaa diyaarinayna maantay. Markaasa waxaa la isku keenay anaa weliga waxaa dhihi jiray ma Hobyo dadka ganacsatada oo wadankeed macnaha wax ku leh ma Hobyo intay dhistaan 20 sano la siiyo lease contract la siiyo, canshuur laga qaado 3%. Firi markii daar oo la soo dego maanta kartoon caana booro ah meesha Muqdisho laga canshuurayo $20, Hobyo $3 laga canshuuraya kartoonka caana boora. Firi caagada kartoonka saliidda waxyaaba waxaa jira ma taqaannaa dhismaha constructionka laba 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 dollar lacag waxaa soo geli lahayd hundred of million dollars isoo xaroon lahayd, maxaa lahayd state u soo xaroon lahayd, wadooyinkaa la dhisi lahaa, iskuulaadki, waxbarashadii, walaahi waddankana kaal aror noqon lahay no.
Horta hadda waxaan u sheegayaa meesha la yidhaahdo Gawaan, Hobyo korkeeda, macnaha Hobyo ka tirsanta, laakiin Gawaan meesha la yidhaahdo, shirkadda oo Alburuuj ee Hormuud Telecom ayaan qandaraas siinay. Waxay noo qoda ceelkii ugu weynaa ee subalagaraynaya degmada iyo deegaanka oo dhan biyo sida mooye saxaha camal ah. Waa kana cunuga abtigu ahaa war waxaan niyo Sakariya, niyo Sakariya, maxaan ku sameeyaa cunugan? Sakariya soo qabsa abti.
Zakariya xale wax lagu sameeyey qalad ee soo qabso abtiga soo qabo.
Nin Sakariya maxay tahay waxaan Abti macaan maxaa kaa qaldan?
Abti.
Ragaad ahayd maxaa kaa qaldan?
Haddee adinku garan maayo, ma wax toosi baa isdiin mise hawshan ku socday baa rabtaan inaad hiil baabad xagga kale u tihiin, ma laysdhihi kara? War waa idin salaamay.
May wallahi hilmaa, laakiin waxyaa abti macaan fiiri, abti waa nin fiican, qalbi fiicanaad tahay, isdeji hadda kadib is aruuri. Qofku waa inuu maqaamkiisa gartaa.
Fiiri, aniga maxaa laygu sameeyey? Anigu anaaba waxaa aragtay iyo wardee maya, meeshan inaad aro waxaan meeshaa ka daydayeysaan ma yaalaan. Hadday cidi wax dhibtay oo cidi wax
Ninkan isagaaba dhibaato geystay oo dhibaato weyn geystay Daahir, see u fahanteen?
eh,
Waxaa uma geysan iska dhaaf inuu mawceenba dadka qaar inuu nin fiiri ninkan niyow nin iska qalbi fiican waaye, cuqdad qabiilna ma laha, mid kalena ma laha, laakiin sida muuqato qabiilnimaa loo colaadinayaa. Sida muuqato miisaankiisa iyo saamaynta uu ku leeyahay social media dadkan ma fahamsan, reer baadiyaal waay. Sidaa darteed asaga la rabaa inuu maadaama uu nin qalbi fiican yahay, nin hogaamiyanimo ah oo u dhaqmo, niyow waxyaabaha qaarna qalad waaye, meel sayidka lagu caayayo oo lulewa lagu kaadiyo inaa ka sheekaysaaba qalad ahba. Waxaaska gimbi.
Aniga waxaan aaminsanahay, Daahiro, fiiri, qof walba fakir buu leeyahay. Waxaan aaminsanahay waxa halka aniga keliya intaan qalad u arko aan keligay tegi lahaa oo halkaa mari lahaa. Magaalo nin kuu carooday, magaalo nin u carooday yaa tagay baan maqli jiray. Intaan keligay halkaa ka bixi lahaa, waxa anigu aan diidana inaan bulshada tusaan jeclahay, waana bolisigayga iyo siyaasadeyda aan ku dagaalamo. Eeg, wax haddii intaa aragto aa bannaankaa ka marto ood adiga keligaa baxdo, adoo keligaa meeshaa baxay, laakiin qaladka waxaad uga dhuumatay shacabkii kale adiga kaaga dambeeyey. Koo waa khiyaano shacab, laba waa xaasidnimo iyo hoosaasin dadka aa ku samaynayso.
Waan islaamaya dhammaantiin Daahir Cali.
Laakiin war waa kaa qaadanaya, laakiin waxa aad qaladka u aragto inaad bulshada la wadaagto, haddii lagaa batana aad tanaasusho, hadday bulshadu kula aragtana aad sidaa shacabkaaga iyo dadkaaga u kaxaysato, adoo waajibka iska riday baan aaminsanahay. Siyaasadeydaa ku socdaa, ku dagaalamayaa sidaa wax u arkay saxda ah. Aniga hadda idiin sheegaya, weligay iyo Allahay ruux fakriga ma soo dhiibin. Keligay baa meel fadhiisto, koob shaah oo dheer baa soo qaataa oo caleentu u badan tahay, qac baa ka siiya, fakir baa ku dhaqaaqaa. Naftu hadda iiga baxayso oo aan familkayga qof ka soo harinina kama soo laabto meeshaas.
Niyow aniga aniga intaan kaa barta makuu sheegaa?
Marka dagaalka haddii layga guulaystana, Daahirow, hadhow ii tacsiye, haddaan guulaystana ii hambalye. Muhiimaddu waaba intaaba.
Aniga horta niyow ma runtaan kuu sheegaa mase kuu soo saraaxaa intaan kaa bartay? Niyow nin deeqsiyo wax bixiyo gacan lahaa tahay, nin hiil laho geesiyana waa tahay, laakiin niyow Sakariyo darro kuu sheega waa fuuda fudayda kugu jira, fudaydkaaga too much waay.
May, runtaa sheegaysaa. Intaa Abargidib baa ka keenay, intaa caadi weeyaan.
Ah, fudaydkaas niyow iska dhaaf. Anigu baashan kaaga waay aragsanaan ahay, sida kale hogaamiyeed noqon lahayd, laakiin xogaa fudaydkaasaad ku bacday iyo xogaa madax adeegii fudayd kustoos lama rabo.
Intaa baasha intaa
Ha madax adkaanin, fiiri meelaha dil wadaado waxaanay abti waa xun yihiin, waa xun yihiin. You think aniga inaan dhiiqo qof aan kala talinayo xun yihiin ma aha. Waxa meesha ka socda dhiiqo lama dhihi karo, dhiiqo waa la yaqaanaa say u taqallo. Waxa meesha ka socda waa isirnacayb.
May ma is leedahay abti Daaro wuxuu kala hadlaa waxay tahay.
Maya. Daahirow, waxaan rabaa maadaama aad abtigay tahay, meeshana social media qabiil lagu kala joogo, laba reeroo balballaaranna aan lagu kala joogno oo kala matalayno, wiilka abtiga u tahoo kale xitaa haddii aad la talinayso qaab kaloo inaad wax ugu sheegto dee kaba habboon baa jirta. Midda kaleeto, wax walba waanu aragnaa, laakiin aragtideenna keliya ma rabno inaan ku ekaano, dadkana inaan tusnaan rabnaa. That's why aanu qojoqojaynayno oo aanna uga tegaynin.
Fiiri hadda aniga maanta hadda aniga fiiriya, hadda maanta doodaan galnay rag waaweyn oo ogaadeen iyo Habar Gidiraan group isugu nimid.
Aniga sideydaba raad kama tago.
Dee waa dhegeysanaya inta badan doodaha. Meeshii waxaan ku wiri ninkaas nin ka xaniya badan ogaadeenoo boqboqa wadin mooye ma jiro. Waxaa la yidhi xaniyaha maxaa u taqaanaa Daahir? Xaniyaha maxaa u taqaanaa? Ragga wax iska yidhaahdo oon laga cararin. Waxay yidhaahdeen xaniyaha ma waxaa u taqaanaa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan lagu kaadiyey meel leey inta fadhiisto oo berri libaaxyo ku dirma xaniyaha u taqaanaa? Saas ma u taqaanaa lee xaniya? Dee waa iska aamusa markaa. Markii libaaxyo soo gaartay waa iska aamusay. Waa saxo meel sayidkii lagu caayo le waa Etoobiyaan, xitaa Soomaaliya ku kaadiye maaha, Etoobiyaan baa ku kaadiye meel leeyahay, waa lafa meesha ugu dambaysa waay. Macnaha libaaxyo kuma diri karaani.
May Daaro laakiin
Neo aniga neo aniga sidaa uma colaatamo. Fiiri.
Arkoolka naga daaya rabaayadii noose dadka nin maxay ahayn ayagoo ku arka kusoo wacaya. Fiiri Daahir, aniga adiga waa kala fakir duwannahay. Aniga libaax in la diro aarsi uma arko, in libaax nin laga daysto uma arko, xifaaltan iyo kacadgoosasho. Kacadgoosasho waxaanu arkaa nin walba nin buu leeyahay caano ah. Horta Sayid Maxamed Cabdulla Xasan wuxuu ahaa buu yahay. Soomaali meeqaamkuu ku leeyahay cidna waxba kama bedeli karto. Aniga dadka aaminsan ma ahay shalay baa la caayey, dadka aaminsan ma ahay hebel baa la caayey. Adigu hadda dadkan aa ka sheekaynayso dhan inaa aniga ka fiicanahay baan aaminsanahay. Anaa hadda nool eeg, dadku waa kala feker. Hadda shalay baa sayidka war anigu daraad baan boqorka wax ka sheegayay, qolkaagana wax uga sheegay aniga boqorro iyo dad isima adeeyey. Eeg, waxaan aaminsanahay inta maanta lay dhaho inaan dhaho, berrina aan aniga hore u socdo. Hadda haddii quraan lay saaro 2000 baa idaawanaysa iyo 400, fikirkaygaasi waxba kama bedeli karaan, sababtoo ah shalay baa meesha sayidka lagu caayo wax layidhaha ma jirto. Waxaan ogolahay inaan meesha cagaf cagaf intaan geliyo waabay meeshaasi dad joogi jireen la yidhaahdo. Yes, inaan sameeyo waa ku talagelayaa.
Okay, anaa kuu sheegaya Dhegeyso marka dhegeyso. Anuu markaa nin nasaba ah oo biyihii Cabdullayac Wareere aan oo nin Sacada aan ahay oo nin Habargidir ahay oo nin Hawiye aan ahay, haddii ay dhacdo in qol lagu caayo oo la Etoobiyaan baa ku kaasi, Etoobiyaan baa ku fuulay la yidhaahdo qol, ama wax laga sheego Jenaraal Ceydiid ama Cabdulaahi Ciise Maxamed wax looga sheego, ama Jenaraal Doonyaal wax looga sheego, ama Sheekh Xasan Barsan wax looga sheego, ama ninkii la yidhahdo Aadan Cabdullahi Cusmaan wax looga sheego, oo halgamayaasheeni iyo raggeena madaxda ahaa lagu soo hadal qaado oo gef intaa la eg loogu bareero, Ilaahow Rabbiyow lixdii lixaad iga qaad haddaan dhahaayo laandheeraan ahay iyo buqbuq oo aan xoolo aan lehay qofka soo diraayo. Ninka ragga ah waxaan u aqaanaa hadduu nin ragga yahay, anigaa nool, aniga waxay dhaho hayla caytamo, wuxuu doona ha iga sheego, qabiilkayga wuxuu doona ka sheego, wuxuu rabo u dira. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan Sheekh Xasan Barsane iyo Cabdulaahi Ciise Maxamuud Jalaal Ceydiid aana horteyda lagu caayeyn oonan dhehaynin laandheeraan ah. Wallaahi aan dhehayn oo bilaahi aan dhehayn oo tallaahi aan dhehayn.
Maya abti, eeg, waa bolisigaaga, waa fikirkaaga, waa wax fiican, kugumana eedayo, kugumana colaadinayo. Taa beddelkeeda xaq waxaan u leeyahay inaad fikirkayga igu ixtiraamto. Aniga waxaan ogolahay inaan maanta iscaayno, berrina wax isla cuni karnaan aaminsanahay. Waa aniga dabeecadeyda weeye. Eeg, laakiin haddii meeshan aan maslaxadayda ka waayo, waa inaan go'aan qaadan karaa inaan meeshan cagaf geliya oon dumiyo. Inaan anigu isaga tago waxaa iiga muhiimsan inaan la iigaba dambayninba meeshaas oo ay olosho oo aan dab iyo baasiin geliyo. Qaabka aniga u dagaalamo sidaa weeye. Meel aniga intaan ka tegay sii shidhnaato, layrar ka shidhnaadaan oo dad isugu yimaado oo lagu sii sheekaysto, lib uma arko. Waana ka mamnuuc, macnaha nooca uma xifaaltama aniga. Meeshaas waxa weeyaan ama cagaf cagaf baan gelinayaa tabar ama tabar baan u weynaya, waaba intaaba oo waan xaytamayaa sidoodii. Marka waa bolisigayga, waa inaa abta igu ixtiraamtaa. Wixii kale tala ah dee lambaraa kala haynaa, gooni baan isku dhigi karnaa. Laakiin meeshan waxaa taallo totaliba meeshan ma lagu caayaa. Anigu intaan ag mari lahaa iyadoo layr haddaan awoodo inaan meesha korontada ka jaro, waay aan keligay isu uqdadaynaya oo gees uga maraya. Marka anigu waxaan qabaa meesha aan naco ama qadaf iiga yimaado inaan hal madfac ku dhuftoon dambaska ku daro, laakiin meel shidan baan ka caroonayaa. Fiiri ragga, nin waxaad arkaysaa intuu asoo reer leh reer kala guursado, tiisii hore iyo ciyaalkiisiiba ka tegayo. Aniga waxyaabaha aan diidanay aanan ragnimada u arag bay ka mid tahay. Haddii aan taadii hore haysan karin, tan cusub ee ku timidna aynan siyaado ku ahayn oo labadooda aadan isku haysan karin, waa inaad taadii hore la joogtaa ilmaha kuu haysay. Anuf boolisigaas aaminsanahay.
Oo caafimaadka ayaa taqaanaa dhaya.
Marka hore baan Aniga marka hore aan u soconaynaa. Aada weyn, aada weyn iguna
Soo dhiibay dad baa daaha gadiis. Firi, dad waxaa jira wax la yidhahdo political shadows, wax la dhaha jira dunida. Firi, wallahi bilaa waxaan ka hadlaayo waa fahansanta abti in wax bartaa tahay. Dad waxaa jira macnaha waxay ka shaqeeyaan behind the scene, political shadows. Marba waxay sameeyaan strategic.
Niyo anaa kuu sheegaa, Dhegeysanayo Sakariye, waxbaa isaga qaldan. Sakariye ani waa fiiri, waxaa isaga qaldan mataqaanaa. Sakariye ragga ilmaadeen wax isku qabteen, ragga ilmaadeen xifaaltan kala dhexeeya, xifaaltankaas ragga kala dhexeeyay isagaa yaqaan suu isaga celiyey xanihiisa.
Ninkan xoolana waa haystaa, nin hadalkiisana afkiisa ku wata waaye maskaxdiisa. Qofna ma macnaha ma hogaamiso. Ogaadeen marka haddii xataa Ogaadeen la dagaalaan, Sakariya Oji waxba kama qaadi karaan, sababtoo lacagtiisna wuu haystaa. Haddii la yidhaahdo akoonkiisana waa watahay, telefoonkiisa, qolkii uu doono tegi karaa, ka sheekey karaa. Haddiiba xitaa adeeryaashiis ku dhacaan, abtiyaashiis kala joogi kariyaa, wax laga bedelaana male. Laakiin ninkani wuxuu fahmi la'yahay xasaanadda iyo magaca iyo qiyimka uu adduunyada ka leeyahay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo mas-uuliyadda ka saaray inuu ilaaliyo, inaan lagu gefin sayidka iyo Ogaadeen dagaal kala dhexee ragga Ogaadeen ilmaadeertiisa iyuu kala garla'ya. That's why uu hadda u galgalanayo, u aqbalayo inuu xitaa macnaha ayagu xumayntoodii uu meesha u joogaa inuu ayaga xumeeyo iyo halkaa u tegtegaya. Laakiin taa ma aniga lama ah siyaasad fiican.
May Daahirow, Sayid Cabdullaahi Xasan, Ilaahay u naxariistee, halgamaa Soomaaliyeed buu ahaa. Qof kasta oo Soomaaliyeed, macnaha Raas Kamboni, Raas Caseyr ha joogo, macnaha waa inuu macnaha u qiimeeyaa. Laakiin in Daahir waxaaba qalada in qol la soo saaro oo la falaqeeyo oo la caayo.
Muxuu haleeyaba? Wuxuu haleeye male, qof dhinta weeye.
Ha, qof isagoo qof
Dee maya, ninka anuu ila hadlaya Suldaan, fiiri, inaan isku ixtiraamnaa fiican. Maya, horta Daahirow eeg, aniga hadda shaabad baa igu dhufatay si ixtiraam leh oo abtinimo leh oo sharaf laha qolkaaga usoo fuulay. Horta inaadan wax walba igu oraninoo de at least nin xayala aad noqoto way ahayd oo aadan shaabad kale iyo tolkay igula galgalanin oo ama abtinimo aad ku xishooto ama in gurigaagii la jooga ku xishooto. Laakiin qofka markuu digir soo cuno waa iska noocaa. Taa halkaasaa kaga tegayaa. Niow, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa la caayay. Yes, waa qalad. Hadda waxa TikToka ka jira oo dhan ninka kiciyey ee dagaalka aragtay soo qaaday baan ahaa. Aniga waxaan aaminsanahay haddaad meel shidan ka tagto in kadib kaa lagu sii raaxaysanayo. War aniga xitaa naag haddaan furo oo ay weli gacanta qabanayso, waa inaan ceel ku sii ridaa. Weligay meelaan ka tegayna igama dambaynin. Anigu fakerka aan aaminsanahay baa waxay tahay meesha waxa shaar haddaan naco, shaatiga aan wato haddaan naco, inaan kabaha kusii tirtirto oon guriga kusii hagaajisto oon asagoon cidna u muhanaynin aan qashinka guridan jeclahay. Run baa kuu sheegaya Dairow, hadalkayga haddii aad sida u dhacaya fahmayso, sabab maba jirtaba dee meelaha arkay aad u aado oo aad picture beena oo qalada iiga dhaadhiciso, aad dadka ugu sheegto bulsho 2,200, 300 baa ku daawanayso. Waxaad leedahay Sakariye Sakariye wuxuu ula dagaalamayaa Sakariye wuxuu u ogolaaday in sayidka la caayo inuu ogaadeen oo ay isku dhaceen dartii.
Dadku waxay leeyihiin dadku waxay leeyihiin qolku waa mugdiye.
Fikirkaasi qalad weeye. Hadal nin weyna ma ahan, hadal nin waalida u yidhaahdana ma aha. Marka horey baa u soconaynaa, mar labaad baa ku soo celinayaa. Aniga sideedaba waxaan naco ayagoo nacfila kama tago. Meeshaan ka tegayana iyadoo la iga dambayn karo, habeen la seexan karo, kama tago. Hadalkaasi waa cad yahay baan u malaynaya. Wabillahi towfiiq.
Shacabku waxay soo qorayaan qolka waa mugdi. Ma qolkaa mugdi? Qolkana caadi la yaabee.
Waa beentooda, waa beentooda. Caadi
Qolka duu mugdi iyo haa soo qora.
Caadi waaye qolka, waa beentooda.
Ana agteeda ana agte oh, okay, ana ujeedaa wax walba, haa, waa yaabsanahay.
Kamaalow, in adeer, waa beentooda, iyagaa iska dhahay.
Ormaya, qolka waa loo jeedaa, beentood weeye.
Oh, okay.
Haa, marka horey baa u soconaynaa. Hadday cay noqotona, nin aniga meeshuu doona ka xiri karaanahay, u aari karo, ka jawaabi karo. Laakiin at this time waxaan danta u arkaa inaaban cagaf geliyo meeshaas oon qabuuro ka dhigo. Waana samaynaya Daahirow, anaa kaa ballan qaaday.
Abti abti abti
Ku kalsoonow marka aniga ficiladayda aamin ha ka.
Abti.